Hoggaanka tababarka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Cabdi Axmed Tiir, iyo madaxweynaha jaamacadda ciidamada booliska dowladda federaalka Itoobiya, Misfin Abeba, ayaa kala saxiixday heshiis muhiim ah oo ku saabsan tababarada labada ciidan ee booliska. Heshiiskan ayaa daba socday safar uu dhowaan ku tegey taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, kaasi oo kulan la qaatay taliyaha ciidamada booliiska dowladda federaalka ee Itoobiya, Komishineer Jenaraal Dhimilishe. Hoggaanka tababarka waxaa safarkan ku wehelinayay saraakiil ka tirsan taliska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalkan oo bartooda Facebook ay ku soo qoreen ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Galbeedi, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.